Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayey musharaxnimada xildhibaan Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer. Munaasabadani oo ka qabsoontay hoteelka Cigaal ee magaalada Burco waxaa kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco iyo boqolaal ka mida taageerayaasha musharax Maxamed Xaaji Yaasiin. Ugu horreynba waxaa madasha ka hadlay qaar ka mida madax dhaqameedka iyo sidoo kale odayaasha beesha uu kasoo jeedo xildhibaanku, waxaanay sharaxaad dheer ka bixiyeen ujeedka madashani, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Marka hore, madashan qiimaha iyo qaayaa leh ee mas-uuliinta tirada badan la isugu timi ee ay isugu yimaadeen beeluhu, waxaannu ku shaacinaynaa xildhibaanka golaha wakiilada beesha Cabdiraxmaan Muuse bishii sagaalaad 14-keedii madaltan oo kale ah ay ku soo saartay, cidina la tartamin, kaasoo u sharaxan beesha Cabdiraxmaan Muuse iyo beelaha Awal Bari.
Wixii xisbiga Kulmiyaa beesha Awalbariya waxaannu ka doonaynaa codkii hadhaaga ahaa ee gobolkan ku hadhayey ayaannu walaalayaal caawa idinka doonaynaa, martidiisiina idiin nahay, mudankiisa iyo ballanqaadkiisana aannu idinka rabnaa.
Xildhibaanku wuxuu ka sharaxan yahay xisbiga Kulmiye, wuxuu u sharaxan yahay Awal Bari. Dhammaanba beelweynta Awal Bari ee gobolka Togdheer waxaannu ka codsanaynaa xildhibaanka baarlamaanka ee Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid inay codkooda siiyaan. Wabilaahi towfiiq.
Intaa kadib waxaa hadalka isu daba maray mudankii iyo madax dhaqameedkii, mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii madasha ka soo qayb galay, waxaanay si isku mida u bogaadiyeen beesha soo xushay xildhibaanka.
Sida runtiiya gobolkeennan Togdheer way yar tahay inta murashaxiin la shaaciyey laysku waafaqsan yahay sidan caawa oo kale. Sidaa daraaddeed waxaannu soo dhowaynaynaa oo taageeraynaa oo aannu leenahay dadku sidan oo kale deegaanadu ha u soo xulaan dhallinyarada aqoon-yahanka.
Maxamed Xaaji Yaasiin oo caawa halkan lagu shaacinayo musharaxnimadiisa golaha wakiilada gobolka Togdheer oo ay soo xushay shiikhalbeledkii, beeshii shiikhalbeledka oo soo xushay nin qaaliya oo dhallinyaro ah. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin ninkaa keenteen.
Waxaan kula dardaarmayaa, insha Allah biidnillaah, in aad Maxamed, hadday tahay beeshaan ka soo jeedo iyo hadday tahay beesha guud ee Awal Bari iyo hadday tahay asxaabtiisaba, inaad Maxamed ugu hiilisaan maalinta ay noqoto vote-ka, inaad gacantiina ugu hiilisaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaan Maxamed caawa halkaa markhaati uga furayaa inaan Burcooy idiin keennay inaan caqli badan, iimaan badan, dhaqan wanaagsan.
Waxaan leeyahay qof kasta oo Kulmiye ka sharaxan annaku garab iyo gaashaan baanu siinaynaa.
Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid waxaan leeyahay abti, waan kuu ducaynaynaa, waan ku baarigaynaa, waanaad guulaysanaysaa insha Allahu tacaala.
Awal Bari, taariikhda Awal Bari reerkani waxay ku leeyihiin waa markii koowaad ay cod inoo soo doontaan. Haddii Awal Bari marka laga hadlayo, laba dooroo hore 1997kii Xariir Sheekh Cismaan Nur baa Allah raxmeey soo taagay. Waxaa la soo barbar istaagay Salacale, xildhibaan Salacale. Xariir wuxuu yidhi: "Tartami maayo, inanka adeerka ula tartami maayo, waan dhisayaa." Beeshu cod bay ku taageertay, dhaqaalay ku bixisay, saasay kursiga ku bixisay. Doorashadii doorashadaa xigtay ee baarlamaanka ee la doortay, beeshu waxay garab istaagtay, codkooda siisay Maxamed Deeryahan bay codkooda siiyeen, oo codka uu xildhibaan Qabila ku soo baxay 60% beeshanaa keentay. Beeshana abaalkaasay nagu leeday. Maanta xildhibaan bay noo keentay. Xildhibaankaa maanta ay keentay waxaynu doonaynaa inaynu soo saarno.
Saasuu Maxamed ku soo baxayaabay la tahay mar haddii sheekhu beledkiina halkan ku caleema saaray, salaadiintii abtiyaashii ahaa oo la yidhi xaflada hore may teginna ay diyaar yihiin. Waxaan filayaa Maxamed inuu soo baxayo.
Waxa weeye beesha Cabdiraxmaan Muuse iyo beeshan la yidhaahdo Naaleeye Axmed Dogori Axmed Xasan baan idhaahdee, Ilaahay baa wax isugu daray. Qaar dadka qaarna Ilaahay baa wax isugu daray, qaarna iyagaa wax isku darsaday. Ilaahay baa wax isugu kaayo daray.
Waxaan leeyahay abti, tuurtaannu kugu qaadaynaa. Inantayadii waxay kugu qaaday caloosha iyo dhabarka, annaguna madaxaannu kugu qaadaynaa abti. Waxaannu muujinaynaa inaad abti leeday.
Ciddii soo bixi jirtay way taqaanaa sida loo soo baxo.
Codkuna xoog xoog maaha, siyaasadduna xoog maaha, waa wax la barto oo loo dhasho, waa hibe Eebba bixiyo, waa hibe Ilaahay siiyey. Waanuu soo bixi doonaa halkii ay ka hadli jireen kuwii ka horreeyey, Yuusuf Kaahin, Yuusuf Sheekh Cusmaan Nuur iyo Maxamed Sheekh Cusmaan Nuur, intii ay odhan jireen insha Allaahu wuu odhan doonaa Maxamed Xaaji Yaasiin.
Waa soo dhowaynaynaa, waa hambalyaynaynaa, waa baarigaynaa, waa u ducaynaynaa xildhibaankan da'da yar ee Maxamed Xaaji Yaasiin. Waxaa laga yaabaa Maxamed Xaaji Yaasiin sidii halkan baqaar laga sheegay malaa Ciise Muuse iyo Berbere inuu ka yimi in loo haysto. Ma ahe, waxaan idiin sheegayaa aan magacayo naanaystana aan kor sii qaadee, war waa ina Xaaji Doolakhay.
Haddaannu xukuumaddii nahay iyo haddaannu xisbigii xaakimkii nahay, dhammaan waxaannu ku soo dhowaynaynaa kaliya laab. Waxaannu leenahay adeer guulayso, guulayso, guulayso baannu leenahay.
Gebagabadii waxaa isna halkaa ka hadlay xildhibaan Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid, waxaana uu si diiran ugu mahadnaqay bulshada isku raacday doorashadiisa, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Anigu waxaan ahay nin Cabdiraxmaan Muuse, nin Axmed Xasanana waanahay. Marka guud aan uga kacana nin Cabdullo Muuse ayaan ahay. Waxaan leeyahay jeexayga midig iyo jeexayga bidix baa tihiin. Abtiyaashay siday caawa halkaa uga hadleen, uga faaneen, waxaan leeyahay waa taad igu dhasheen. Waxaa la doonayaa in kaadhka la qaato oo kaadhka lagu codeeyo. Taasi waxa weeye waxay ku imanaysaa inaad isdiiwaan gelisaan. Maxamed haddaad maanta u ballan qaadda inaad soo saartaan oo aad codkiisa siisaan codkiinna, insha Allahu tacaala, waxaa la doonayaa 27-ka oo berri naga xigto. Kolle komishankii qaranka ayaa inala jooga. Shalay waxaa laga daafuray halkan, maantana waxaa la kala waday tiimamkii iyo sidii loo kala dirayey. Berritoole waa la kala wada ambabaxayaa. Saa dambe waxaa la doonayaa si nabadgelya oo xasilooniya inay ku furanto hawshaa. Madaxweynaha qarankuna si xooga ayuu uga shaqeeyey, Muuse Biixi Cabdi, inay sidaa ku socoto oo ay ku soo gebagowdo doorashaduna aanay dib u dhicin.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, Burco.